Magaalada Garowe ee caasimadda Puntland waxaa ka furmay bandhiga carwada shaqooyinka Puntland oo uu ka qayb galay madaxweynaha Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni, qaar ka mid ah golaha wasiirada dowladda, shirkadaha ganacsiga ka qayb qaadanaya carwada iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Shirkadaha iyo goobaha kale ee ka qaybgalaya bandhigan carwadan ayaa soo bandhigay 80 boos oo ka bannaan shaqooyinkaas, balse taa beddelkeeda ay tahay inay codsadeen dad gaaraya ilaa 300 oo qof oo shaqooyinka raadinaya. Agaasimaha bandhiga carwada shaqooyinka Puntland, Maxamuud Maxamed Axmed, ayaa dhankiisa sharaxaad ka bixiyey, halka mas-uuliyiintii kale ee ka qaybgalay bandhigan ay aada u bogaadiyeen.
Waxaa kaloo aan soo bandhigi doonaa, insha Allah tacaala, xog ku saabsan dalka ma shaqa la'aan baad ka jirta mise shaqa xumaa ka jirta. Waxaanu soo bandhigi doonaa xog ku saabsan waddanka dadku dhalinyarada waxay ku leeyihiin shaqa la'aan baa jirta. Laakiin waxaan idiin sheegay researchka aan sameynay, dadka ugu badan hadda ajnabiga noo soo shaqo taga waa Bengali, waa Ugandese, waa Kenyaati, waa Ethiopian. Igamaha markaan dhahayo cunsurin aan ahay, dadkaasi halkan bay yimaadaan, shaqooyinka inta badan ka shaqeeyaan waa shaqooyin qof Soomaali uu qaban karo, laakiin inagu ma diyaarsanin. Laakiin waxaan rabnaa researchkaas berita la soo bandhigi doonaa, insha Allahu tacaala, waqtiga kooban. Waxaan dhalinyarada rabnaa inaan u sheegno waddanka shaqa la'aan kama jirto laakiin waxaa ka jirta dadkeena baan skillkii iyo tayadii xirfadeed baan lahayn at the same time.
Barnaamijkan hadda ay soo bandhigeen oo ah Hamikaab hore uma jiri jirin. Wuxuu ka tarjumayaa in la dhiirigeliyo dhalinyarada fikradaha ganacsiga haysata iyo ciddii markaa lacag haysay, ama bangi ha ahaato ama ganacsada ha ahaato, in aragtidii intii loo soo bandhigo.
Ay soo bandhigeen guddiga Puntland Job Fair ee sanadka 2022, hay-adaha maxalliga, bangiyada caalamiga, kuwa localka ah, intaba waxay soo bandhigeen boosas shaqo oo ka bannaan oo gaaraysa ilaa 80 boos. Waxaad moodaa dhallinyarada ka soo qayb gashay, isdiiwaan gelisay, CV-gooda xareeyanay inay ahaayeen in ka badan 300 oo dhalinyara. Marka waxaad moodaa in halkaa waxaa ka dareemi kartaa weli uusan dhoweyn, laakiin wax badan bay ka qaban karaan 80-ka boos.
Ugu dambeyntiina wasiirka wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha, dhalinyarada, ciyaaraha Puntland ayaa kusoo dhoweeyey madaxweynaha Puntland oo si rasmi ah u furay bandhiga carwada shaqooyinka Puntland oo muddo 2 maalmood oo socon doona.
Shaqadii reer Puntland dad baa haysta. Annagu waxaa halkan ka badan qaadaynaa shaqa qof Puntlander qaban karo cid qabanaysa ma jirto. Waa waxa waaye, waa mas-uuliyad naga saaran qof kastoo macnaha Puntlander ah hadduu aqoontaa leeyahay inuu cid kala qaban.
Shaqooyinka ay shirkaduhu hayaan inay tartan noqoto. Dabcan waxaan wax ka bedeli doonaa oo gacanta ku haynaa habka shaqasiinta hay-adaha dowladda oo intii aniga aan joogo isbeddel weyn ku dhacay. Waxaan u baahannahay ganacsatadu iyada oo ay wax soo saar badan sameeyaan, laakiin waxa ay soo saaraan inay soo bandhigaan. Xirfado fara badan oo markii horeeto dad ajaaniba qaban jireen in maanta dhallinyaro Soomaaliyeed ay qabtaan, oo dhallinyaradii hadda aan ku soo marnay halka oo ahayd dugsiga farsamada gacanta, qorshayaashii ay soo bandhigeen ee dhismaha, runtii waa horumar lagu faani karo dhallinyaradanaas aan ku baraarujinayno.
Bandhigan ayaa fursad u noqonaya inay halkaa ku kulmaan qofka shaqadoonka iyo qofka la shaqeeyaha. Cabdishakuur Yaasiin Aadan, MMTV, Garowe.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. In ka badan 14,000 oo macmiil ayaa ku guulaysan doona hadyada ay ka mid tahay maalgelin u dhaxaysa $1,500 ilaa $20,000 oo dollarka Maraykanka. Ku shubo nus dollar ama $0.5 oo keliya oo isticmaalaya adeegga eDahab.